Dad badan oo ku kala nool daafaha dunidooda ayay tahay riyadoodu in ay mar uun ka soo muuqdaan gudaha Hollywood, balse dad yar oo nasiib leh ayaa hela fursadan. Haddaba, sida ciwaan ka soo aragtay, waxaan ka hadlaynaa top 5 Somali male actors in Hollywood, shanta actor ee Soomaaliyeed ee ugu sarreeya Hollywood. Yacni tira intaa ka badan ayaa jirta, laakiinse waxaan kasoo qaadanaynaa shanta ugu sarreysa, weliba rag ah. Muuqaal xiga ayaan kasoo sameyn doonaa Somali female actorska, laakiin muuqaalkan waa Somali male actors. Haddaba soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kanalkeena aad soo booqatid, waxaan rajaynaya inaad nagu soo biirtid. Sidoo kale kanalka Somali Hollywood waa kanalka keliyata aynu ku wadaagayno dhammaan xogaha ku saabsan filimada oo dhan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Top 5 Somali male actors in Hollywood, shanta actor ee Soomaaliyeed weliba rag ah ee ugu sareeya Hollywood. Haddaba kaalinta shanaad waxa inoogu jiraa actarka la magacbaxay Barkhad Cabdiraxmaan. Barkhad Cabdiraxmaan waa actor u dhashay dalka Soomaaliya kuna barbaaray dalka Maraykanka. Sidoo kale actarkan filimada caanka ah ee uu kasoo muuqday waxaa ugu horeeya filimka Captain Phillips uu qeyb lixaad leh ku lahaa. Sidoo kale filimada kale ee caanka ah ee uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah filimka la magacbaxay Eye in the Sky iyo sidoo kale filimka la magacbaxay Stray ee soo baxay 2016 ee ku saabsanaa dhalinyarada Muslimka ah ee weliba qaxoontiga ahi caqabadaha ay la kulmaan. Kaalinta afraad waxaa inoogu jira actarka la magacbaxay Armaan Xaajiyo oo ah actar Soomaaliyeed kana soo muuqday filimo saameyn leh. Armaan Xaajiyo waa actar ay Soomaalidu wada garanayso. Si kale haddii aan kugu sheego, Armaan Xaajiyo waa walaalka Asad Xaajiyo. Armaan Xaajiyo filimada uu kasoo muuqday uu qeybta lixaadle ka ahaa waxaa ka mid ah filimka The Pirates of Somalia iyo sidoo kale filimka Eye in the Sky iyo filimka caanka isaguna 438 Days. Dabcan Armaan waa shakhsiyad jilinkeedu aad u wanaagsan yahay, sidoo kalena shacbiyad ku leh gudaha Soomaaliya oo dhan. Kaalin saddexaad waxaa inoogu jira actarka la magac baxay Faysal Axmed. Faysal Axmed waa actor aydan badanaa magaciisa ama wejigiisa aydan aqoon, laakiin kasoo muuqday filimo saameyn yeeshay. Filimka ugu horreya uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah filimka Captain Phillips. Sidoo kale filimada uu caanka ku yahay ama uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah filimka la magac baxay First Person Plural oo ahaa filim saameyn ku yeeshay gudaha Mareykanka, weliba marka la yidhaahdo yacni dhalinyarada yacni ay waalidiintooda iyo diintoodu kala duwan tahay. Tusaale ahaan, wiil aabihii imaam yahay oo jeclaaday gabadh aabaheed yahay baadari, shako aad u adag, sidoo kalena caanka ah gudaha Maraykanka oo dhan. Filimada caanka uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Sicario: A Day of Soldado oo soo baxay isaguna 2018-kii haddii aanan khaldanayn. Sidoo kale filimada caanka uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah isla filimka 438 Days oo ahaa sanadii 2019-kii. Kaalinta labaad waxaa inoogu jiraa actarka Soomaaliyeed ee la magac baxay Maxamed Xakiim Sheedi. Actarkan iyo magaciisa waxa laga yaabaa in aydan aqoon isaga laftigiisa, laakiin waa actar gudaha Hollywood iyo dhammaan cariga Maraykanka magac iyo sumcad badan ku leh. Filimada caanka uu kasoo muuqday waxaa ka mid ah filimka caanka ah ee la magac baxay Black Panther, weliba qaybtii ahayd 2018-kii. Sidoo kale filimka caanka ah ee la magac baxay Triple Frontier oo ahaa sanadii 2019-kii. Isla sanadkanna waxa uu keenay ama qeyb ka ahaa filimka la magac baxay Prey 2024, soona baxay bishii March 15-keedii. Kaalinta koowaad iyo kaalinta ugu dambeysa actarka ugu caansan Soomaalida waa actarka la magac baxay Barkhad Cabdi. Actarkan oo dhammaantiin wada garanaysaan oo kusoo caanbaxay filimka Captain Phillips I'm the Captain Now. Waxa uu Barkhad Cabdi kasoo muuqday filimo dunida dhan saameyn ku yeeshay oo ka mid yahay isla filimka Captain Phillips iyo sidoo kale filimka Blade Runner oo ahaa isaguna sanadii 2017-kii, iyo sidoo kale filimka la magac baxay Extortion oo ahaa sanadii 2017-kii, iyo sidoo kale filimkii ahaa Grimsby oo soo baxay 2016-kii. Barkhad Cabdi ayaa ah actor kasoo muuqday filimo saameyn badan ku yeeshay dunida, sidoo kalena ah actarka ugu caansan dhammaan geyga Soomaalida iyo gudaha Hollywoodba. Ugu dambeyn, shantan actor imise ayaad ka aqoonsatay ama daawatay filimadooda? Waxaad nagula wadaagi kartaa dhanka commentiga. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in muuqaalkani ku cajabgeliyey. Waxaan ku rajeynayaa waqti walba ay ku tahay oo wanaagsan.